Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa barashada ducooyinka. Adducaau huwa alcibaada. Ducada iidaa waxay tahay cibaado ah oo allabariga. Qofka markuu yihahdo allabarigaan suubsanaya, dabcan waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan maaragtay u qaalis yeelaya ducadaas uu sameynayo ama dadku iskugu yeerayo ee ducada la akhrinayo. Marka wax walbaba horaan usoo sheegnay, sida aayadda Qur-aanka kale tilmaamtayba, salaad maaragtay nusugayga, gowracayga iyo maaragtay salaadeydaba lilaahi rabbi alcaalamiina. Sida akhrintii horaan ka bilaabeynaa: laa ilaaha, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Wacan Sacad ibni Abi Waqaasin qaala, Sacad wuxuu yidhaahday radia allahu canhu, Allah kara, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qad dacawta dacwatu Dhannuun idaa dacaahu wahuwa fii badni xuuti. Ducadii ku baryaayey Nabiylaahi Yunis. Dhannuun waxaa loo jeedaa Yunis calayhi salaam. Markuu ku baryaaye ee uu bartanka u galay kalluunkii laqay, ayuu wuxuu yidhahday: laa ilaaha ilaa anta, laa macbuuda bixaqin, koonkan Ilaahay xaq lagu caabudo ma joogo ama ma jiro, ilaa anta, adiga Alle mooyaane, adiga Ilaahay mooyaane ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro. Subxaanaka, ay waxaad ka nasahan tahay xumaanoo idil, inii kunta aniga min aldaalimiina. Haddii marka wuxuu yidhaahday, sida Saxiixu Tarhiib uu ku tilmaamayo, fain lam yadcu biha rajulu fii shayin khad, hadduusan qofka muslimka wax kaleusa uu ku baryano ducadan keliya ku baryo, ilaa istajaaba lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay. Marka xadiiskan dabcan saxiix tarkiib lagu sheegay tarhiib, waxaa jirta qiso ayay leedahay sida uu Sacad warina. Sacad radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kunaa jaluus cinda anabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa fadhinay. Markaasuu yihi, faqaala, wuxuu yidhahdaa xabiibkeenii: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa shay-un, shay ma idiin sheegaa, idaa maaragtay nazala birajuli minkum fii kurb, qofka kurbada ka qaada ee balaayada iyo waxyaalahaas oo dhan oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada ducaa albaabada u furaysa. Faqiila lahu, waxaan ku dhahnu yiray: balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Markaasuu wuxuu akhriyey ducaau fi Dhannuun: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min aldaalimiin. Sidaasuu akhriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Qayimna wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala raxmatan waasican, fadli ducaa waxaa ka mid ah ducadan ayaa ka mid ah oo sayidinaa Yunis calayhi asalaam, oo wuxuu ku dhawaaqay kamaali tawxiid oo ah laa ilaaha, ilaah kale ma jiro waay, waa istisnaas, waxa waaye waa diidmo qeexan waay. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, waxaa la sugaa ilaa anta rabi alcaalamiin inuu yahay ilaah. Subxaanaka macnaha waxa waaye subxaanaka nusqaan oo dhan uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay. Ay waxa waaye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la hufayo xumaan oo dhan laga hufa. Inii aniga kuntu waxaana ka mid ahay ama ahay min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiya. Dulmi waxaa la dhahaa dulmi nafsi ayaa jira, naftaada inaad dulmiso, qalad aad gashay, dembiyadaada wax lamid, dulm nafsi iyo dulmi bilcibaad, addoommada inaad dulmiso, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dulmiso. Ilaahay markaad dulminayso, Allah Qur-aan ku tilmaamay: ina shirka la dulmun cadiim, shirkiga waa dulmi weyn. Saddexdaas qaybooda loo qaybiyaa. Dulmiga weyn waa midka uu qofka uu ku dhaco Ilaahay khayrkiisa caabudo, ina dulma la shirka alcadiim. Iyo dulmigaas weyn, dulmiga addoommada inaad dulmiso, alaabaad ka qaadatay, gurigiisaad qaadatay, xaqu naas waa inaad celiso, Rabbilcaalamiinna kaa cafin maayo.
Marka dulmiga waa dulmi nafsi waay, ka naftaada inaad min aldaalimiin. Marka Sacad wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqdee, marka qisadii haddaan soo sheegnay, xadiiskana waa xadiis kale. Qofka hadduu ku baryo ducadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ducadan waxay qaadaa kurbaday qaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hamigay kaa qaadaysaa, murugaday kaa qaadaysaa, dhib kastoo ku haystaa, haddaad deen qabto, wax walbay culummada yidhahdaan raxmatullah caleyh, wax alla wixii mashaakil adduun ku haysto ayay daawo u tahay. Marka qofka inuu ku dadaalaa muhiima, uu ku celceliyay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Inuu qofka ku celceliyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa waaye wuu ka aqbalayaa ducooyinka ugu qiimaha badan oo Ilaahay lagu baryo. Waxaan marka walaalada leeyahay, ha lagu baraarugo, ha la barto oo ha la tadbiiqiyo oo ducooyinka la akhristo mar walba ha noqoto. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.